Taariikhdu markay ku beegnay sanadkii 2018-kii, dhacdooyin la yaab badan ayaa waxay ka dhaceen dalka Sacuudiga. Dhacdooyinkaas oo ka dhigay dadka inaanay cid kasta iska aaminin oo aanay iskaga kalsoonaan cid walba, oo ay iska ilaaliyaan dad badan oo agtooda joogay markii hore. Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa qisa ay samaysay gabadh Itoobiyaan ahayd oo shaqaale ama jaariyad ka ahayd dalka Sacuudiga. Dhacdadaas oo gelgeshay dalalka Carabta guud ahaan iyo dalka Sacuudiga gaar ahaan. Guri ka mid a guryaha ku yaala boqortooyada Sacuudiga waxaa jirtay gabadh lagu magacaabayay Noof oo ay wada noolaayeen ninkeedii. Qoyskaasina waxay dhaleen laba carruura oo kala ahaa wiil iyo gabadh. Wiilka oo lagu magacaabayay Cali iyo gabadha oo lagu magacaabayay Nawaal. Laakiin marka ay dhalatay gabadhaas lagu magacaabayay Nawaal, waxaa soo kala dhex galay aabbihii iyo hooyadii qoyskaas khilaafyo iyo mashaakil. Khilaafyadaasina way sii weynaadeen ilaa ugu dambeyn ay gaadheen inay isfuraan hooyadii iyo aabbihii. Laga soo bilaabo wakhtigaasna oo ahayd markii gabadha yar ee lagu magacaabayay Nawaal ay jirtay 6 bilood meelahaas, may arag gabadhaas yar aabaheed oo uu iskaga tegay reerkiisii gebi ahaanba. Laakiin labadaas carruura hooyadoodii lagu magacaabayay Noof waxay u samaysay wax kastoo ay samayn karaysay si aanay u dareensiin carruurteeda in aabahoodu ka maqan yahay. Waxayna ahayd mid ku dadaasho oo ka caawisa waxbarashadooda, tarbiyadoodana dhinac ka wada. Dhinaca kalena way ka shaqayn jirtay oo waxay ahayd kalkaaliso, taasoo ka shaqaysa qaybta emergency-ga cisbitaal ku yaalay magaalada Riyaad. Waxyaabahaas oo dhanna waxay u sameynaysay gabadhaasi carruurteeda dartood. Muddo 9 sannadood ayana sidaas ahayd oo ay waday shaqadaas adag ilaa ay ka guursatay nin kale, oo waxay ula guurtay ninkaas kale ay guursatay guri ku yaala galbeedka magaalada Riyaad. Ninkeedaas cusub ay isguursadeenna run ahaantii wuxuu ahaa nin wanaagsan oo naxariis badan, iyada oo keliyana umuu naxariis badnayn oo umuu wanaagsanayn ninkaasi, ee wuxuu u wanaagsanaa sidoo kale labadeeda carruur ee Cali iyo Nawaal, wuxuuna ula dhaqmi jiray sidii inay carruurtiisii yihiin oo kale. Sidaa darteed noloshii carruurtaasi waxay ahayd mid degan oo wanaagsan. Ninkaas hooyadood qabaana wuxuu ahaa mid usoo gada carruurtaas giimamka ay doonayaan, sidoo kalena safara dalxiis u kaxeeya, iskuulle wanaagsan oo tayo badanna way dhigan jireen. Ilaa gabadhii yarayd ee lagu magacaabayay Nawaal ay gaadhay 11 jir, walaalkeed Calina uu gaadhay isaguna 14 sano. Maalin maalmaha ka midana oo ahayd maalin iska caadiya, carruurtaas hooyadood Noof ayaa waxa soo wacday iyada hooyadeed, waxayna u sheegtay hooyadaasi inanteedii in khaadimadda ama gabadha jaariyadda ee u shaqayn jirtay uu u dhammaanay heshiiskoodii ka dhexeeyey. Marka heshiiskaasi uu u dhammaadana waa in shaqaaladaasi ay ku laabataa dalkeedii ay kasoo jeeday oo ahaa dalka Itoobiya. Sidaa darteed Noof hooyadeed waxay ka dalbatay inanteedii inay ka caawiso gabadha shaqaalaha inay u diyaargarowda safarkeeda, oo sidoo kalena ay siisa wixii lacaga ay mutaysatay ee shaqadeeda ahayd ka hor intaanay bixin oo aanay ka tegin waddanka. Dabcan Noofna way ogolaatay arrinkaas. Waa arrin iska caadiya hooye inanteedii arrin weydiisanaysaa, waana waajib inay aqbasho oo way aqbashay. Noofna way ogolaatay oo waxay ku tiri hooyadeed, anigay soo dir gabadha, aniga ayaa diyaarinaya oo ka amba bixinaya waddanka. Shaqaaladaasina waxay u tagtay oo ay aaday gurigii gabadhii lagu magacaabayey Noof. Gabadha shaqaaladana waxay ahayd gabadh lagu magacaabayey Faadumo oo kasoo jeeday dalka Itoobiya, kuna jirtay da'da sodomeeyada meelahaas. Gabadhaasina waxay u sheegtay marka ay Noof u timi inaanay doonayn gebi ahaanba inay ku laabato waddankeedii Itoobiya oo halkaas dhibaato aad weyn ay ka jirto, waxayna ka codsatay inay iyada la joogto oo iyada ay u shaqayso. Laakiin Noof umay baahnayn cid gurigeeda la joogto oo u shaqaysa gebi ahaanba, umanay baahnayn cid ka caawiso shaqada guriga. Sidaa darteed waxay ku tiri, anigu shaqaale uma baahni oo ilama joogi kartid, laakiin waan kugu caawinayaa waxaan kugu caawin karo ka hor intaanad ka tegin oo aanad ka bixin waddanka. Xitaa maalin maalmaha ka mid a gabadhaas lagu magacaabayay Noof waxay soo kaxaysay gabadhii shaqaale ahayd oo waxay u soo kaxaysay suuqa si ay ugu soo gadda alaabta safarka ay ku aadi lahayd ee ay ku bixi lahayd. Gabadhaasina waxay ugu sameynaysay gabadha shaqaalaha waxyaabahaas oo dhan, sababtaa waxay ahayd gabadh ay isbarteen oo ay isku kalsoonaadeen. Hooyadeed ayna u shaqaynaysay oo ay u adeegaysay muddo 2 sannadooda oo wax xun lagama arag muddadaas oo dhan, wax xabashaana lagama keenin. Sidaa darteed Noof waxay geysay gabadha shaqaale ahayd ee lagu magacaabayey Faadumo suuqa oo waxyaabo kala duwan ay u soo iibisay. Wakhtigii iyo maalmihiina way socdeen oo waxaa soo dhowaaday wakhtiga ay bixi lahayd gabadhaasi ee ay aadi lahayd waddankeedii ay kasoo jeeday ee Itoobiya. Laakiin cidna may ogeyn wakhtigaas in safarkaasi aanu weligii dhici doonin oo gabadha shaqaalahana aanay mar dambe ku laaban doonin waddankeedii. Bishii Julaay ee sanadkii 2018-kii, gabadhii lagu magacaabayey Noof waxay kasoo baxday maalin maalmaa ka mid ah subaxnimadii hore gurigeedii.
Waxayna aaday shaqadeedii kalkaalisada ahayd ee maalin kasta ay aadi jirtay. Marka ay aaday cisbitaalka ay ka shaqaynaysayna ee xoogaa shaqadiina ay socotay, waxaa soo gaadhay gabadhaas wicitaan uga yimi wiilkeedii ay dhashay oo guriga joogay, saacaddu markay ahayd meelahaas intii u dhexaysay 10-kii ilaa 11-kii subaxnimo. Markii Noof ay aragtay wicitaanka wiilkeedana, waxay istiri waxaa laga yaabaa in wiilkaagu uu wax kaa rabo ama uu iska kaa wareysanayo oo caafimaadkaaga uu ku weydiinayo. Waxayna moodaysaa in wicitaankaas uu wiilkeedii soo wacay uu yahay wicitaan iska caadiya oo dabiiciya. Laakiin wiilkeedii lagu magacaabayey Cali wuxuu soo wacay maalintaas hooyadii sabab ka duwan waxyaabahaas oo dhan. Wuxuuna ku yidhi isagoo ku hadlaya cod cabsi leh, "Gabadhii shaqaale ahayd waxay dishay walaashay, anigana way dhaawacday oo middo ay iga taagtay." Markii hooyadii ay sidaas u maqashay hadalkaas cabsida badan ee wiilkeedii uu sheegayna, si deg dega ay u soo baxday oo waxay soo kaxaysatay mid ka mid a gawaadhida ay asxaabteedu lahaayeen. Wiilkeediina wicitaanka ayay kala hadlaysay oo waxay ku lahayd, "Meesha aad ka dhaawacan tahay gacanta ku hay ama mara ku qabo si aanu dhiig badani kaaga bixin." Sidoo kale inta ay waddada kusii jirtay waxay wacday oo ay la hadashay ciidankii iyo ambalaaskii. Sidoo kalena waxay la hadashay dadkii jaarkooda ahaa oo ay u sheegtay inay aadaan gurigeeda. Markii gabadhii lagu magacaabayay Noof ay soo gaadhay gurigeediina, isla markaasna sidoo kale ciidankii iyo ambalaaska ayaa iyaguna ahaa qaar soo gaadhay meeshii. Laakiin markaa istira albaabkii guriga fur, waxay weyday furayaashii gurigeeda oo waxay xasuusatay inay kusoo ilowday furayaashaas meeshii ay ka shaqaynaysay. Sidaa darteed waxay bilaabeen inay jabiyaan albaabkii guriga ilaa uu ka furmay albaabkii. Markii gudaha usoo galeen gurigiina, waxay kula kulmeen halkaas gabadhii yareyd ee lagu magacaabayay Nawaal oo guriga dhex taalla oo dhiiggeediina dhex jiifta. Sidoo kale wiilkii Cali isagana waxaa laga helay suuliga dhexdiisii isagoo dhaawacan oo dhiig baxaya. Halkanna waxay imanaysa su-aasha ah, meeday gabadhii shaqaale ahayd ee lagu magacaabayay Faadumo? May baxsatay oo way ka carartay guriga mise way isdishay iyadiina? Maxay samaysay gabadhaasi kadib markii ficilkaas xun ay samaysay ama halka ay aaday? Dabcan meelahaasaan soo sheegnay oo dhan may aadin gabadha shaqaalaha oo meelaan laga filayn ayay gashay. Ciidankiina waxay ogaadeen in gabadhii shaqaale ahayd ee Faadumo ay weli tahay mid guriga dhex joogta, oo waxaa laga helay iyadoo isku soo xidhay mid ka mid a qolalka gurigaas ku yaalay. Waxayna ahayd mid halkaas iska fadhida oo si qabow iskaga fadhida, sidii inay sugaysa inta ciidanku ay ka imanayaan meesha ay qabanayaan. Sidaas ayaana dhacday oo ciidankii waxay ugu galeen gabadhaas meeshii. Gabadhaasna waa lasoo qabtay oo waa lasoo xidhay. Dhinaca kalena wiilkii yaraa ee lagu magacaabayey Cali ee dhaawacu uu soo gaadhay waa lasoo qaaday isagiina, oo si deg dega ayaa loo geeyey cisbitaalka. Gabadhii yaraydee Nawaal ee dhimatayna iyadana waxaa la geeyey qolka baadhitaanada meydadka. Markii warka dhacdadaas la faafiyey ee lagu faafiyey warbaahinta kala duwanna, Sacuudiga oo dhan ayay qabsatay sheekadaasi oo aaday ugu dhex faaftay waddankaas. Waxaana laga sameeyey hashtagyo kala duwan oo lagaga hadlaya dhacdadan Twitter-ka, sababtoo ah dhacdooyinka noocaasa waxay ahaayeen wakhtigaas qaar kusoo laalaabtay dalka Sacuudiga dhexdiisa. Oo waxaa jirtay dhacdo middan si aada ugu eg oo dhacday wakhti yar ka hor dhacdadan. Gabadh shaqaale ahayd oo Eeshiyaan ahayd ayaa waxay dishay gabadh yar oo ciyaala. Gabadhaa shaqaale ahaydna waxay u shaqaynaysay qoyskaas ay gabadha yar ka dishay muddo gaadhaysa 7 sannadood. Dadkii yaqaanay oo dhanna waxay lahaayeen gabadhaa shaqaalaha waxay ahayd gabadh akhlaaq wanaagsan oo shaqadeedana si fiican u qabsataa. Dhab ahaantii dhacdooyinka noocana marka ay soo laalaabteen ay bateen, waxay ahaayeen qaar la yaab leh oo dadkii oo dhan ay la yaabeen. Sidee gabdhahan shaqaalaha ee qaab ahaan u eeg masaakiinta ee kuu shaqaynaya gurigana ku dhex jooga, adiguna aad soo dhawaysanaysaa ay hal maruun isu beddelayaan oo ay u dilayaan ilmahaagii yara aad dhashay? Run ahaantii wuxuu ahaa arrinkaasi arrin la yaab leh oo ka qaylisiiyey dadkii waddankaas deganaa oo dhan. Waana tan gabadhii shaqaale ahayd ee Eeshiyaanka ahayd ee dishay gabadhaas hore, iyadoo la wareysanayo oo la weydiinayo siday wax u dhaceen.
انت زعلان على تالا؟
لا، مو زعلان يعني.
مو زعلان على تالا؟
لا.
انت ما كنت تروحي مع تالا تحفيظ قرآن، روضة صغير، صح؟ ما فكرتي هذه كله أيام كويس كان مع تالا؟
أيوة.
Sidaa darteed dadkii waxay bilaabeen inay ka dacwoodaan xafiisyada dadkaas shaqaalaysiiya, xafiisyadaas oo aan si fiican u baadhin dadkaas ay shaqaalaysiinayaan taariikhdooda. Sidoo kale waxaa jira hadal faafay wakhtigaas oo sheegaya in xafiisyadaas ay mararka qaar u sameeyaan siifiya beena dadkaas ay shaqaalaysiinayaan si ay si deg dega shaqo ugu helaan oo iyaguna dabcan ay halkaas uga faa'iidaan lacag. Sidaan halka hore idinku soo sheegayna arrinkaas waa laga qayliyey oo dad badan oo laga yaqaana dalkaas dhexdiisa ayaa ka hadlay. Laakiin inaan ka fogaan qisadeena aan ka hadlaynay markii hore oo aan kusoo laabana sheekadii gabadhii Itoobiyaanka ahayd ee lagu magacaabayey Faadumo.
Markii wiilkii Cali ee dhaawac ahaa la geeyey cisbitaalka ee la eegay xaaladiisii, waxay ogaadeen dhakhaatiirtii in gabadha shaqaalaha ay wiilkaas la dhacday midida oo dhowr mar oo kala duwan ay ku dhufatay, weliba si xun ay ula dhacday wiilkaas mididii, sidii in Faaduma ay doonaysay inay ka argoosato oo kale. Wiilkaas lagu magacaabayay Calina xaaladiisu waxay ahayd mid aad u halis badan, waxaana lagu sameeyey qaliimo kala duwan oo waxaa laga saaray mindhiciradiisii qayb ka mid ah. Cisbitaalka ayuuna yaalay oo lagu daaweynayay wiilkaasi muddo, iyadoo la rajaynayay in wiilkaasi uu ka kaco dhaawacaas halista badan oo uu ka sheekeeyo waxa maalintaas dhacay. Gabadhi yareed ee wiilkaas ay walaala ahaayeen ee lagu magacaabayay Nawaal, yadiina markii la baadhay jidhkeedii waxaa la xaqiijiyey inay dhimatay gabadhaas yari oo ay u dhimatay dhaawacyada badan iyo midiyaha badan ee jidhkeeda ku dhacay. Dhab ahaantii dhacdada maalintaas dhacday waxay ahayd dhacdo aad u foolxun oo shaydaannimo ah. Markii la xaqiijiyey in gabadhaas yar ay dhimatayna, hooyadeed Noof ayaa soo qaaday gabadheedii yareyd oo meydkeediina maydhay, kadibna aasatay gabadheedii yarayd. Hooyadii Noofna markii la waraystay ee la weydiiyey inay ka aragtay gabadha shaqaalaha dhaqamo ay la yaabta ama ay ka shakiday intii ay la joogtay, waxay sheegtay in shaqaalahaas Faaduma ay ahayd mid si caadiya u dhaqanta oo weligeed intii hooyadeed ay la joogtay iyo intii iyada ay la joogtay midna aanay ka arag wax dhaqan oo ay ka shakiday gebi ahaanba, ama aanay ka dareemin xaggeeda dareen muujinaya in gabadhaas ay samaynayso waxyaabahaas oo kale. Sidoo kale arrinka kale ee jiray wuxuu ahaa gurigii hooyadii Noof ee markii hore ay joogtay gabadhaa shaqaale ahayd. Waxaa jiray carruur kala duwan oo gurigaas joogay, carruurtaasna wax dhibaataa kumay samayn gabadhaasi oo waxa ma yeelin. Haddaba maxaa dhacay hadda? Muxuu yahay arrinka dhacay ee ku riixay gabadhaasi inay arrinkaas foosha xun samayso? Cidda keliya ee maalintaas goobjooga ahaa ee arrinkaas ka sheekayn karaya waxa weeye wiilkii yaraa ee lagu magacaabayay Cali. Dabcan isagiina waa ka dhakhtarka ku jira ee halkaas lagu dabiibayo, wuxuuna u dhexeeyaa isaga laftiisu nolol iyo geeri. Laakiin arrinka mucjisada ee ka farxiyey ehelkii wiilkaas iyo dadkii la socday kiiskani wuxuu ahaa in wiilkii lagu magacaabayay Cali uu caafimaaday oo uu ka kacay dhaawacyadii halista badnaa ee soo wajahay, ilaa xalay rumaysan kari waayaan xitaa dhakhaatiirtii daaweynaysay in wiilkaasi uu ka kacay oo uu ka bogsaday dhaawacyadii. Markii uu soo kacayna wuxuu ka sheekeeyey wax kasta oo dhacay maalintaas.
جنبك هنا.
هذه يعطيك السلامة الصورة تذكرني بكل شيء في حياتي، اللحظات الحلوة معاها، كل لحظة كل.
Wuxuu sheegay wiilkaas lagu magacaabayay Cali maalintii dhacdu ay dhacday markii hooyadii Nuuf ay ka tagtay gurigii, Cali wuxuu ka maqlay kijadii guriga codka qayla ka soo baxaysa halkaas, wuxuuna usoo dhaqaaqay dhankii kijada si uu usoo eego bal waxa codkaasi uu yahay. Wakhtigaasna wuxuu halkaas ku arkay gabadhii shaqaale ahayd ee Faadumo oo kijadii dhex joogta oo ooyeysa kuna hadlaysa hadalla aan la fahmi karin. Wiilkii Calina wuxuu weydiiyey gabadhii, maxaa kugu dhacay oo aad la ooyeysaa? Faadumana umay jawaabin wiilkii, wayna soo dhaqaaqday oo waxay soo gashay qol ka mida gurigii. Isla wakhtigaasna gabadhii shaqaale ahayd waxay soo qaadatay midi, mididaas oo ahayd mididii lagu karinayay cuntada, oo waxay bilowday in gabadhii yarayd ee Nawaal ay la dhacdo mididaas, weliba qaab waaliya oo cabsi badan. Markii Cali uu maqlay qaylada walaashiina, wuu soo dhaqaaqay oo wuxuu arkay muuqaalkaas foosha xun ee meesha ka socda, wuxuuna isku dayay inuu ka qabto uu ka badbaadiyey walaashii gabadhan shaqaalaha. Wakhtigaasna dareenkeedii wuxuu soo jeestay dhankii wiilka, oo waxay bilowday in wiilkaasna sidoo kale ay mididii la dhacdo. Laakiin Cali wuxuu awooday inuu ka carara gabadhaas, oo wuxuu ku cararay dhankii suuliga, albaabkii ayuuna hoosta ka soo xidhay. Intaa kadibna wuxuu soo wacay hooyadii oo uu sheegay waxa dhacay ka hor intaanu suuxin oo aanu miyir daboolmin wiilkii dhiiggii badnaa ee ka baxayay ee ka socday dartii. Laakiin ma garanaysaa waxa la yaabka badan ee ku jira qisadan dhexdeeda? Waxa weeye gabadha shaqaalaha ee lagu magacaabayay Faadumo, sidaan halka hore idinku soo sheegay, iskumay dayin inay ka baxsato oo ay ka cararto meesha, waxayna ahayd mid gurigaas dhex joogtay oo ku sugaysay halkaas ciidanka. Markii la waraystay gabadhaas ee la weydiiyey sida ay wax u dhaceenna, waxay sheegtay isla hadalkii uu sheegay wiilkii, waxayna sheegtay sidoo kale in qaabka ay ula macaamili jireen qoyskaasi uu ahaa qaab wanaagsan oo bilaa dagaal iyo aflagaada, lacagteedana waxay u heli jirtay oo ay u siin jireen qoyskaasi qaab wanaagsan oo joogta, weligoodna inaanay dulmi u geysan ayay sheegtay qoyskaasi intii ay la joogtay. Haddaba halkan waxay imanaysa su-aasha ah, maxay tahay sababta ku kaliftay gabadhaasi inay sidaas samayso? Laakiin ma ogaan doona sababta, oo way diiday Faadumo inay hadasho oo ay sheegto sababta arrinkaas ka dambaysay.
Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay, inta badan dhacdooyinka noocaasa ee ah shaqaalayaal dilay carruur yaryar, intooda badan waxay ahaayeen sida gabadhan Faadumo oo kale, oo muu jirin midkoodna oo sheegay sababta ku kaliftay inuu sameeyo ficilkaas foosha xun ee uu sameeyey. Sidaa darteed waxay noqdeen dhacdooyinkaasi dhacdooyin iyo dembiyo soo laalaabta iyo asbaab aan la garanayn waxa sababay ee ka dambeeyey. Dad badanna waxay aaminsan yihiin oo ay isdhaheen waxaa laga yaabaa in arrinkani uu ku lug leeyahay sixir iyo waxyaabo la mid ah, maadaama aanay wax sababa sheegayn gabadhaasi. Laakiin hadalkaasi dabcan maaha mid xaqiiqa oo 100% la hubo, waana keliya aragti uun ay dadka qaar ka aamineen waxa dhacay inuu sababtiisa leeyahay. Sababtaas darteedna kiiskani wuxuu ahaa mid furan oo aan lasoo gabagabayn muddadaas oo gaadhaysay 4 sannadood iyo dheeraad. Hooyadii Noofna waxay ahayd muddadaas oo dhan mid ooyeysa habeen iyo maalinba, oo arrinkaas dhacayna nafteeda ku canaananaysa oo ku eedaynaysa, maadaama ay iyadu gabadhaa shaqaale ahayd guriga u daysay oo ay kaga tagtay carruurteedii. Waxayna la sugaysay Noof gabadhaas shaqaale ahayd maalinta la maxkamadayn lahaa ee xukunka lagu ridi lahaa. Taariikhdu markay ku beegnayd 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2022-kii, waxaa la saaray gabadhaas lagu magacaabayay Faadumo maxkamadii, waxaana lagu xukumay xukun dila. Dhacdani run ahaantii waa dhacdo la yaab badan, waana arrin la yaab la sababta ka dhigtay in dhacdooyin noocaasa ay kusoo laalaabtaan oo ay ka dhacaan dalka Sacuudiga. Sababtuma waxay la xidhiidhi kartaa sixir, mise dadkaasi marka la gaadho wakhtiga ay bixi lahaayeen ay ku laaban lahaayeen waddankooda ay diidayaan inay baxaan oo ay laabtaan? Sidaa darteed ay u gelayaan dembigan foosha xun si aanay mar dambe ugu laaban oo aanay u aadin waddamadoodii. Waa wax la yaab la run ahaantii, sababtana waan garan waayay anigu ilaa hadda. Bal daawada, adigana maxay kula tahay? Maxaad u malaynaysaa sababta ka dhigtay gabadhaas inay sidaas deg dega isugu beddesho? Maxayna kula tahay sababta dhacdooyinka noocaas ay ugu soo laalaabanayaan dalkaas Sacuudiga? Igula wadaag dhanka hoose ee commentiga aragtidaada. Intaas ayuuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.